Xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii qaar badan oo saaxiibaday ay ku jiraan, waxaan leenahay hanoo keenina duq u adeega hogaamiyaha markaa joogay, ee noo keena duq bulshadeenna u adeega, horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirka reer Boosaasana ka shaqeeya.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhaca Boosaaso oo aan khayralcaadi ah. Nin cashuur baa nin laga rabaa, gurigiis baa la tegayaa, albaabkiisii lacagta ku qorrayd gurigiiba albaabkii lagala baxaya. Waa sharci darro. Waxaan la ogeyn qofka soo xirta hadday rabaan, laakiin qofka in gurigiisii inta la tago albaabkii $30, $25 loola baxo oo ciyaalkiisii xaaskiisii joogaanin, waxyaalaha ka dhaca Boosaaso falxumada ah, awood sheegashada looma baahna. Maayir dadkaana doortay, dadkaan Boosaaso u shaqeeyaa, ha xisaabtamo. Qofku waa inuu xisaabtamaa, waa inuu xisaabtamaa inuu dadkaan u shaqeeyo. U taga gurigiisa, waa in la soo kaxayaa ama invitation loo geeyaa ama la soo qabtaa hadduu shaqadiisa qabsan waayo.
Puntland weli waxa aan ka wada qabsoomin doorashooyinka guddoomiyaasha degmooyinka ee Puntland qaarkood. Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka ee Puntland ee sugaya in lasoo doorto maamulka dowladda hoose. Haddaba Boosaaso guddoomiye nooce ah ayay u baahan tahay? Shacabka Boosaaso ayaa ka hadlay.
Ana magacayga waa Siciid waa Beri Maxamed, maayirkii hore oo Qandala. Ahlan yaxyaa Daljir, aad baan u salaamayaa. Maayir ana ahaa, maayirka Boosaaso waa wasaaradda maaliyaddu ka dhigan yahay, dakhli badan baa soo galaa. Looma baahna maayir ku xiran maayir waxaa soo gala degmada siiya wakhtigaa madaxweynaha jira ama jeebkiisa ku shubta. Maayir wax ka qabta degmada Boosaaso, bilic bay u baahan tahay, darqiyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqaale bay u baahan tahay, nadaafad bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa nin aan qof meel ku xiran, madaxweyne ku xiran oo ka baqaaya iyo wasiir arrimaha gudaha. Maayir madax bannaan baa Boosaaso laga rabaa. Anigu maayir baan soo ahaa, magaalo yar oo iska Qandalaan ka maayir ahaa. Maayirka loo baahan yahay maayir jeebkiisa wax lagu shubo looma baahna. Maayir qabiil ku xisaabtama, maayir Puntland ku xisaabtama. Magaala madaxdii magaalada tani Boosaaso waa magaala madaxdii Puntland marka loo eego xaqiiq. Garowe ma aha, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii ugu shacabka badnayd. Waxaa la rabaa maayir xaqiiqiyan u shaqeeya dadka iyo dalka. Aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad. Shacabka ku nool Boosaaso ama dadka dowladda hoose waxyaabaha ay uga baahan yihiin maadaama maayir cusub lasoo dooranayo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhaca Boosaaso oo aan khayralcaadi ah. Nin cashuur baa nin laga rabaa, gurigiis baa la tegayaa, albaabkiisii lacagta ku qorrayd gurigiiba albaabkii lagala baxaya. Waa sharci darro. Waxaan la ogeyn qofka soo xirta hadday rabaan, laakiin qofka in gurigiisii inta la tago albaabkii $30, $25 loola baxo oo ciyaalkiisii xaaskiisii joogaanin, waxyaalaha ka dhaca Boosaaso falxumada ah, awood sheegashada looma baahna. Maayir dadkaana doortay, dadkaan Boosaaso u shaqeeyaa, ha xisaabtamo. Qofku waa inuu xisaabtamaa, waa inuu xisaabtamaa inuu dadkaan u shaqeeyo. U taga gurigiisa, waa in la soo kaxayaa ama invitation loo geeyaa ama la soo qabtaa hadduu shaqadiisa qabsan waayo oo qofka hadduu iska bixin waayo. Aad iyo aad baa taasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa, annagu waxaan u baahannahay maayir nadiifa oo waayo araga oo mutacalima oo dadka iyo dalka u shaqeeya. Maasha Allah, u baahannahay dhallinyarada hadda soo baxday oo u sharaxan degmada sida Cilmi oo kaleeto iyo rag kale oo la mid ah. Waa loo baahan yahay rag wax qaban kara weeye. Waxaa la rabaa qof wax qaban kara, qof awalba soo shaqayn jiray oo intaasoo anoo kaleeto ah oo macaasi aad barre u soo shaqayn jiray looma baahna. Dhalinyaro fresh ah oo dalka iyo dadka xisaabtiisa yaqaan, dalka la xisaabtamo, dadku la xisaabtamo, soo fadhiista marka loo baahan yahay. Golaha deegaanku soo fadhiisayaanin maaha maayir isagoo golaha deegaanka markuu u yeerona, markuu rabona inuu yeero, markuu iyagu u yeerana aan imanayn loo baahna. Maayirka golaha deegaanku waa inay la xisaabtamaaniin, waa in shaqada lagu xisaabtamaa, waa in shaqada uu qabanayo. Laakiin gola deegaan baa la dhisay hadda, golahii deegaanka waa ka duwan yahay, madaxweyne iyo waxaa shaqa kuma leh. Golaha deegaanka waa in lala xisaabtamaanin, waa inay soo fariisan karaan, waa inay casili karaanin. Cid kale madaxweyne ma casili karo, wasiir arrimo guda ma casili karo, dastuurka hadda saa dhigaya. Laakiin madaxweyne isagu markuu rabo inuu yeero, markuu rabo aan la soo fariisan, mushahar siiya oo aanba laysu iman loo baahna.
Sidoo kale shacabka magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen in loo baahan yahay maayir ku xiran shacabkiisa una shaqeeya.
Waa mahadsan tahay Radio Daljir, waan islaamahaya. Magacaygu waa Axmed Cabdigurey Axmed Siyaasi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ee ra'yi ururinta ee codka dadweynaha ka qayb qaato ee Daljir. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee horey u dhacay. Runtiina waxaan soo dhoweynayaa doorashada duqa degmada Boosaaso oo maalmaha fooda ina ku soo haya ee la filahaya inay doorashadiisu qabsoonto.
Ka bulsho ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaasi. Dabcan Boosaaso waa magaalo ganacsiyeedka Puntland. Waxaan isleenahay Boosaaso waxay u baahan tahay duq hogaamiye bulsho ah oo u adeega bulshada reer Boosaaso, kana shaqeeya horumarinta degmada Boosaaso. Run ahaantii Boosaaso duqyaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo kala duwan baa isku babadeshay, laakiin runtii waxay ahaayeen kuwo u adeega xukuumadda hadba markaa joogtay, aan ka shaqayn danaha ee shacabka Puntland, shacabka reer Boosaaso. Waxaan rabnaa marka duq u adeega bulshada, ka shaqeeya wadooyinka Boosaaso, sida jaamka oo kale la dagaalo. Waad ujeedaa hadda magaalada marka aad fiiriso waa jaam, cid ka shaqaynaysaana ma jirto. Sidoo kale wadooyinka iyo jidcadayaashii loo baahnaa magaaladu inay hesho oo laamigu ku nafiso inta badan ma shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka duq u adeega bulshada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay duq ka shaqeeya dhiraynta magaalada, maadaama magaaladanu ay tahay magaalo kulul, in la dhireeyo magaalada si cimilada ay isbeddel wax un ugu samayso. Waad og tahay bulshada reer Boosaaso ee sanad kasta waa ay xagaabaxaan, xagaabaxaas oo magaaladana dhaqaale xumo u keena ee bulshaduna ay dhibaatooyin badan ku qabto. Marka waxaan u baahannahay duq aan ka shaqayn danaha xukuumadda markaa joogtee, ka shaqeeya danaha reer Boosaaso oo aamina in ay reer Boosaaso matalo uguna adeega sida ugu wanaagsan. Duqa degmada marka la leeyahay ma ahan qof siyaasadda ku shaqeeya, dowladda u shaqeeya maahan, oo dhaqaalaha uu shacabka ka aruuriyo u geeya xukuumadda geeya maaha, looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay duq ee bulshada reer Boosaaso ugu adeega si hufan, aaminsanna in bulshadani ay tahay midii dooratay, ugana baahan adeeg dhaba in la helo. Runtii si nidaamka dowladda hoose ay ku shaqayso waxyaala badan baa ka khaldan. Arrimaha laftirkiisa khaldan waxaan u baahannahay duq saxa. Xaqiiqatan waxaa jira hadda barnaamij canshuurta dowladda hoose ay ku qaado oo aan ahayn qaab sharci dowladnimo ee qurux badan aan ahayn, oo mararka qaarkood ba la dhihi karo waa sharci darro. Waa albaab la bixidoo kale. Dabcan waxaad arkaysaa guri laga maqan yahay oo laga yaabo ilmo yaryar oo ciddii mas-uulka ka ahaydna ay tahay dowladda, albaabka lagala baxo, markaa kadibna hantidii gurigaa taallay ama ilmihii yaryaraa ee mas-uuliyad ay ka ahayd ee duqa oo kale mas-uuliyaddiisu ay ku dhacaysay ay dayacmaan. Arrimahaasoo kale in dowladdu hoose ay la timaado nidaam ay bulshada canshuurta ka qaado. Runtii reer Boosaaso iyo Puntlandba waa ay bixiyaan canshuurta muwaadiniintu, laakiin waxaa la rabaa sifo iyo nidaam qurux badan ee dowladeed inay canshuurta looga qaado. Arrimahaasoo kale waxaan rabnaa duq ka shaqeeya. Waxaanan u baahannahay duq horumarinta magaaladan Boosaaso ka shaqeeye, aan ka shaqayn danaha xukuumadda markaa joogta, una adeegin madaxweynaha iyo cidda markaas wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka ku shuqulda arrimaha gudaha aan u adeegin, u adeega bulshada Boosaaso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Daljir, waa salaamaya.
Ugu dambayntii, waxyaabaha looga baahan yahay dowladda hoose ee shacabku Boosaaso ay uga baahan yihiin maxaa ka mid ah?
Dowladda hoose waxaa looga baahan yahay, sideedaba dowladda hoose arrimaha ka shaqayso waa nadaafadda iyo horumarinta magaalada. Kow, inay ka shaqayso arrimaha nadaafadda. Meelaha qaarkood hadda markaad fiiriso waxaad arkaysaa qashin dhowr maalmood aan magaalada laga xaarin oo isbuuxiyey. Waana arrintii xaqa ay u lahayd dowladda hoose. Sidaad og tahay, shirkad baa ka shaqaysa nadaafadda magaalada oo inta badan qashinka ka shaqaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay shirkaduba ha shaqayso oo dee ha adeegto, laakiin dowladda hoose inay dabagal ku hayso oo shaqadeedii weeye ay ku dabagasho cid walboo loo idmaday inay ka shaqayso nadaafadda iyo bilicda magaalada. Magaaladana waa caasumaddii ganacsiga Puntland. Waxay u baahan tahay waddooyin qurux badan, waxay u baahan tahay nidaam dowladeed oo qurux badan oo si qurux badan u shaqeeya, waxay u baahan tahay dhirayn. Sidaan u sheegnay, magaaladani waa magaalo xeebeed, sanad walba laga xababaxo. Haddii marka la helo duq hogaamiye noqda oo u adeega bulshada reer Boosaaso, waxaan aaminsanahay Boosaaso inay noqonayso magaalo bilicsan, qurux badan, horumarna ay bulshadeeda ku tillaabsato. Hanoo keeninaan leeyahay marka xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii qaar badan oo saaxiibaday ay ku jiraan, waxaan leenahay hanoo keenina duq u adeega hogaamiyaha markaa jooga ee noo keena duq bulshadeenna u adeega, horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirka reer Boosaasana ka shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Boosaaso waxaa soo maray maayiro badan. Maayiradaas badan magaalada Boosaaso waxba uma qaban. Maanta waxaa loo baahan yahay maayar Boosaaso qancin karo oo Boosaaso u adeegi karo, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay maayarka imaani doono Waa inuu ka duwan yahay maayarada hore, waa inuu ka duwan yahay. Looma baahno maayar oo Boosaaso dadka albaabada la baxo, khashinkii ka qaadin. Marka waxaa loo baahan yahay maayar shacabka soo dhaweeyaan baa loo baahan yahay, oo bilicdana ka shaqeeyo baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, walasiba waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka. Waxaa loo baahan yahay maayar ee la xisaabtami karaan 3da bilood. Waxaa loo baahan yahay maayarka in lasoo fadhiisiiyo hoolka, lala xisaabtamo wuxuu qabtay oo bulshada uu u qabtay, isagoo ah uu ku soo baxay qof iyo cod. Marka waxaa loo baahan yahay maayar lala xisaabtami karo oo golaha deegaankana ay la xisaabtami karaan 3da bilood wuxuu qabtay. Taasaa loo baahan yahay.
Soo lama baahna maayar ee la shaqeeya bulshada oo magaalada, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo kulul oo cimiladeedu ay kulushahay, hadda saa aragno waddadu waa ciriiri.
Marka walaalayaal, maayarkaas waa sax, waa loo baahan yahay. Maayarka dee waa in uu xaafadda walbe waxay u baahan tahay, waxay leedahay guddoomiye. Guddoomiyaha waa inuu la xisaabtami karaa, xaafad walbana waa inuu booqan karaa, shacabkana bil walbe waa inuu soo fadhiisan karaa tifiyada siba Daljir oo wax loo weydiin karaa wuxuu qabtay iyo shacabka waxay u baahan yihiin. Waa inuu noqdaa nin su'aalaha la weydiiyo ka xanaaqin, bulshadana u shaqeeya, su'aal saxda u dhiibaa.
Waxaa la dhahaa Saalax Cabdicali. Aad aad baan u soo dhaweynayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheedaba.
Saalax, waxaa tahay ganacsade ee ka jooga magaalada Boosaaso. Dhowaan waxaa la dooran doonaa duqa degmada ama maayirka degmada Boosaaso. Marka Boosaaso wuxuu u baahan tahay maayir noocee ah?
Maahir wuxuu qabta oo mataqaanaa wadooyinka iyo mataqaanaa bulshada maaragtay xag mataqaanaa wax u qabta oo Allaha mustacaan, yani nadaafadda, ololaha nadaafadda yaa istareelada magaalada. Yani ganacsatada waa iyagu aad bay u dhib qabaan iyaguna, ma garatay? Canshuurta, ma fahantay? Waxyaabo badan dee isbeddel badan keenaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay maahirkan cusub ee imanaya inuu isbeddel cusub la yimaado, waxqabad muujiyo, ma fahantay? Waana soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshada shacabka Boosaaso ku nool. Isbeddel cusub baan uga baahanaa.
Aad iyo aad. Waxyaabaha looga baahan yahay dowladda hoose oo shacabku ay uga baahan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hoos u fiirsa sida canshuurta oo kale, dadka mataqaanaa dhiban ee suuqleyda ah ee mataqaanaa meela ay degaan aysan jirin inay wax u qabtaan. Yani waxyaaba badan baa looga baahan yahay inay mataqaanaa maahirka cusub inuu mataqaanaa wax ka bedelo, ma fahantay? Xagga wadooyinka ciriiriga ah, ma fahantay? Marka insha Allah.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.